Adduunka noloshiisu munaqasaadka, waxyaabaha qadhaadheeya ma weydo. Waad xoojin xoojino, markay xooluhu kugu bataan ayuunbaa dhadhanka lagaa qaadayo. Dhakhtaruunbaa ku odhan kaana ha cunin, kana ha cabin, kana caynkan, layslama helo. Waad yaraano xoog badnaano, wax walba waad liqi karaysaa, waxaad liqdaba waad waayi. Adduunku iska noocaa un. Adduunka intaad joogto waad imtixaamantay un, isku dhamma lagama helo. Meesha la guulaysto marka la tago waa aakhiro. Miqyaaska dhabtee noloshuna waa kaa. Laakiin dadku markay bulsho aan la isku diinahay inaad la noolaato, oo bulsho a kala hadafta inaad la noolaato, oo dadkao dhan oo meel u wada socdo una aad aragto, ama xoolo ama magac ama wax wada raadinaya, waxaa laga yaaba marka dambe adna istraa war male halkay ku jirtaa, male xaggay ku jirtaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay qofka muslimka ahi maqaayiis ilxayaa inaanay ka qaldamin, waxa nolosha lagu qiimeeyo. Waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhahdo saacad caruurta qur-aan u dhig, saacaddii aad qur-aanka dhigaysa haddaad meel kale yaro shaqo kasoo hesho oo saacaddii £30, £40 ay tahay, malaa halkan Ingiriiska afartankaba ma gaadhee. Waxaa laga yaaba qofku inuu waan anigu shaqaa soo yara hele, deb wadaad ha loo dayday qur-aanka sii dhiga. Sababtu waa maxay? 40-ka pound baa jannadii ka qiimo batay. Hadafkaagii weynaaye aada u socotay £40. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof leh, sheekh, dee shaqadii iyo salaadiisu waa fiqi weyd oo meesha lama ogola in la tukade, bal haddii aan isku dardara ka waran. Yacni shaqadaa kala xoog badatay salaadii, maqaayiistii baa qaldantay. Qofka bini aadamkaana haddii kalibarku kaa lumo, waxaan wax lagu qiimeynaya, wax lagu miisaamaya, wax lagu eegaya, hadduu kaa lumo, kaa qaldamo, noloshoo dhan baa mulaaqmaysa. Qofka mu'minkee dhabta ahi waa inuu gartaa hadafka dhabtee uu socdaa meeshuu yahay. Goortuu khasaaro dhaba galayna inay tahay markuu naar galo, guul dhaba goortuu helayna inay tahay markuu janno galo, walow ha la gubane. Waxaa Qur-aanku inoo sheegay kuwa la gubay oo haddana la yidhi maxay? Dalika alfawz alkabiir. Inta la gubay ayaa Ilaahay leeyahy dalika alfawz alkabiir, waayo hadaf ilxayaa bay ku guulaysteen. Noloshu markaa hadaf haydin yeelato, noloshu hadaf ka yeesha aa xaqiijinaysaan, hadafka aad xaqiijinaysaana ha caddaado. Wax kastoo nolosha aad qabanaysaa markaa waa inaad iska weydiisaa, hadafkayga muxuu ka gooyaa, intuu jaraya? Wax kastoo meeshaad u socota wax weyn ka taraya qofka bini aadamka u qaataa. Maalan dadku inuu shaqo fiican wada helaa oo raadinaya, markaasaad iskuul galaysaa, jaamacad galaysaa, kan kasii baxaysaa, kan kasii, waxaasoo dhan waxaad u socotaa hadaf a maxay? Shaqo mustawaheedu xadka ayay si aad u gaari lahayd baad waxaan oo dhan usoo martay. 20-kan sane waxbarashaa waxaad ugu jirtaa shaqo mustawaheedu uu kaa yahay inaad gaadho. Ka waran janno mustawaheed inaad gaadhaa, maxay u baahan tahay markaa? Shaqo caynkeeya. Limithli hada falyacmal alcaamiluun baa Ilaahay yidhi. Intuu janno sifeeyey, taas oo kale baa Rabbi yidhi, ciddii doonaysaa ha u shaqaysata baa la yidhi. Kaa ciddii doonaysaa ha u shaqaysato. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun baa Ilahay yidhi. Kuwa nolosha loolamaya, bini aadamku nolosha inuu loolamo waa ka mid, laakiin xaggee loo loolamaya? Ma madaxnimada, ma lacagta? Loolanku waa xaggee? Ilahay intuu janno sifeeyey buu yidhi wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Kuwa loolamaya taa ha u loolamaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay erey qura oo ah nolosha waxa lagu qiimeeya miqyaaska aan isla garanno. Rabbaana inoo sheegay, wadaadna kama sugayno, cid kalena kama sugayno inay sharaxda, Qur-aankay si cad ugu taalla. Waxaan o dhami waa ahdaaf marxaliya. Waxay ku gabagaboobaysaa inaynu idhaahno noloshii waad guulaysatay iyo noloshii waad khasaartay, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Simple goalskan marka laysku wada daro, hadaf baad nolosha ka leedahay. Nolosha hadafkeeda haddaad asiibto oo meesha aad u socotay aada gaadhana, waad guulaysatay, haddii kalena lama guulaysanin. Walidalik su-aasha waxay noqon kartaa, oo hadafkaa nolosha ka leenahay markaa muxuu yihi?
Ma inaynu cunno cabnaaba? Ma in shahaadad la qaataaba? Ma in lacag la helaaba? Ma in magac iyo maamus la helaaba? Life purpose-kaagu muxuu yahay? Hadafka aada leedahay, goalka aada nolosha, maxaad u noosha? Inaad maxay xaqiijiso? Qofka bini aadamku waa inuu hadaf leeyahay, meel uu socdo, uu rabo inuu gaadho. Qof u nooli inuu wax cunaa ma jiro. Noolo waa wax cunoo soo toosoo kac, dabeetana 60 sane markaad gaadho xabaasha ha lagu geeyo. That's not a life. Nolol maaha taasi, qiimo ma samaynayso. Waxaynu isweydiinaynaa markaa, hadafkaynu nolosha ka leenahay waa maxay? Si markaynu ku guulaysanana aynu idhahno hebel noloshiibuu ku guulaystay, marka la waayana aan idhahno hebel noloshiibuu ku khasaaray. Ila waa labadaa mid un. Haddaad nolosha hadaf ka leeday, meel aad u socota hadday jirto, meeshii markaad gaadhana waxaan odhanaya waa guulaystay, markaad gaadhi weydana waxaa la odhanaya wuu guul daraystay, muu guulaysan, success ma gaadhin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay goorta la guulaystaa goortay tay. Wuxuu kaloo inoo sheegay nolosha tan iyo hadafka laga leeyay wuxuu yahay. Waxaa laynoo sheegay dadka inta guulaysatay iyo inta khasaartay. Qur-aanka intaasoo aayadood baa ka soo arooray oo ka waramaya alfaa'izuun, intaasoo aayadood baa ka waramaya alkhaasiruun. Waana macnaha dhabta uu noloshu leeyahay markaad labadaasi kala garato. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa nolosha iyo hadafkeeda iyo waxoo dhan iyo guusheedaba miqyaas baa loo yeelay. Yani noloshu haddaanu jirin thermometer ama barometer ama wax wax lagu qiyaaso haddaanad haysanin, yani guriga dherarkiisa waa imisa, waa inaynu haynaa waxaynu ku qiyaasno. Markaynu haysano miqyaas la saaro ayaynu isla garanaynaa dherarkiisu intuu yahay. Laakiin haddii nin waliba isha ku eego, wax saxa soo bixi mayso. Marka wax la qiimeynayo, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa inuu jiraa waxaad haysato oo parameters aad leedahay. Markaad categorise-garayso, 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 waxaas waa la qiyaasi karaya, waa la gaari karaa inuu jiro. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kasiira, wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur." Suuratu Ali Cimraan, 185, 186, labada aayadood ee isku xiga, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt." No wax kasta oo nooli geeruu dhadhaminaya. Muntaha alxayaati dunya weeyaan baa la leeyahy. Intaad doonto joog, way dhammaanaysaa. "Wainamaa tuwafawna ujuurakum", waxa laydin wafaynayaa, laydin dhammaystiraya. Adduunka waa laga yaaba wax yar yar waa min camalika inaad dhadhamiso, sawaan kaanat positive iyo negative kay doonaysa ha noqoto. Waxyaabihii aad shaqaysay wax ka mid a, hadday qadhaadhaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inaad kasoo dhadhamisay, hadday macaanaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inay soo dhadhamisay. Laakiin waxaa la yidhi taas iyadu way dhammaanaysaa, absolutely waa dhammaynaysaa, laakiin waxaa laguu dhammaystirayaa baa la yidhi camalkoo dhan, wixii aad qabatoo dhan abaalmarkiisa waxaad wada helaysaa. "Inamaa tuwafawn", wafa baa lagu isticmaalay. Waxaa laydiin oofinaya, laydiin dhammaystiraya "ujuurakum yowma alqiyaama" baa Ilaahay yidhi, maalinta qiyaame, alxayaat alukhra. Xayaat alukhraa, aakhire markaynu gaadhno, nin walba shahaadadiisa la siinaya, qalinjabintaadii. Adduunka intaad joogtay imtixaan baad saxaysay, papers baa lagu dhiibay. Wax allaaliya waxaad adduunka ku haysoo dhan, sideku doona ha ahaado. Haddaad madax ahayd, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad lacag haysatay, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad faqiir ahayd, waraaqaad buux. Nolosha dhammaanteed imtixaan bay ahayd aad ku jirtay. Imtixaankaagaasi resultkiisii, jawaabtiisii waxaad helaysaa baa lagu yidhi maalintaad qiyaamahaysa soo taagto ayaa lagu dhiibayaa jawaabtii imtixaanka.
Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz." Ninka qudha guulaysta waa kanubaa Rabbi yidhi. Naar ninkii laga dhufto, zuxzix, ninka naarta haf laga soo siiya, laga ilaaliyo, laga durkiyo, oo wa udkhila aljanna, janno la geeyo, kaas baa Ilaahay leeyahay faqad faaz. Miqyaas lfaws markaa waa kan. Goormuu qofku guulaystay? Wuxuu guulaystay markuu naar ka badbaado ee janno galo ayaa Rabbi tilmaamaya. Ama adduunka intaad joogteen waxaad guula ku sheegayseen oo dhami, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilahay ku xigsiiyey. Nolosha adduunyo waxay ahayd bidhbidhka lagu kadsoomo. Nolosha adduunyo gebigeeduba bidhbidh lagu kadsoomo bay ahayd baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigtaa Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waan idin imtixaamaya, xoolaha, nafta ayaan idinku itixaamaya, gaaladaa la idinku itixaamaya oo ahlu kitaabka iyo waxaa la mida war badan iyo mushrikiintaba adan kathiiran baa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Wax badan oo idin dhiba, adyad badan baa nimankaa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Ee wain tasbiruu watattaquu, sabirkii taqwada loo baahnaa haddaad la timaadaan, waa casmi lumuur baa lagu tilmaamay. Idan ayuha alikhwa, alxayaat dunya satantahi, tantahi bilmowt. Nolosha adduun wuu dhammaanaysaa, geeraanay ku dhammaanaysaa. Maqza alxayaa markaa waxa weeyaan huwa alibtilaa. Tanaynu ku noolnahay, purposeka danta laga leeyahay waa in lagu itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa cala kuli shayin qadiir, aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum baa Ilaha yidhi, ayukum axsanu camala. Adduunku waa ibtilaa. Ina jacalna ma cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adduunka waxaa lagu hayo oo dhami waa imtixaan. Inaa khalaqnaa alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Wma khalaqna alsamaءa walarda wma baynahuma batila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Adduunku waa imtixaan, waxaanad ku imtixaamantahay waxa aad qabanayso. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Waxaana lagugu itixaamayaa, imtixaanka rasmiga ahi waa bilcibaada. Takliif waa ka waa ibtilaa, laakiin waa ibtilaau bilcibaada. Wama khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Ibtilaagaasi adiga wejiga doonaya ha kugu yimaado. Qur-aanka Ilaahay laba nebi buu ka warramay. Labadaa nebiba isku sifaa lagu sheegay, laakiin Qur-aanku labadaa nebi wuxuu inooga sheegay waa wax kala durugsan. Nebi waa Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan Qur-aanka iyo qisaskiisa in badan baa maqasheen, iyadoo laga warramayo inuu boqor ahaa oo afaf badan garanayay, oo quraanjadu waxay ku hadlaysa garanayay, oo mantiqa tayr, shimbiruhu waxay ku hadlaan garanayay, oo jinka loo sakhiray, kuwa badda quusa iyo kuwa meel kale u boodaba, bale kuwa leh aqoon aqoonta maanta dunida taalla ka sarraysa, oo in carshu Balqiis laga qaado Saba oo Falastiin la geeyo oo ilbiriqsiye lagu geeyo, technologyga dunidu maanta ma awoodo. Technologyga dunidu maanta wuxuu awoodaa cod in ilbiriqsiye lagu geeyo, hadalkaaga milliseconds ayaa dunida darafkeeda kale, laakiin sameecadda ay hortaalla intuu tuuro oo iyana as a signal or electron loo tuuro, xagga kale cidi kama receive garayn karto. Technologyga weli ma hayno. Laakiin Nabiy Llahi Sulaymaan aladi cindahu cilmu min alkitaab, ana aatiika he, muxuu yidhi? Qabla an yartada ilayka tarfuk. Carshiba halka laga tuuro xagga kalunbuu ka soo dhacay intaan ilbiriqsigaagu oo technologyga intaa leeg buu haystay. Bale Ilaahay wuxuu ka bariyey mulkan laa yanbagii axada min bacdi, boqortooyaan aniga dabaday cidnaba. Waa la itixaamay. Imtixaankii hore wuxuu u arkay inaanu aada u guulaysan buu isdareensiiyeyna odhan karnaa hadduu ereygu sax noqdo, oo waa markuu lahaa inii axbabtu xuba alkhayri can fardihii iyo wixii iyo aabahadiisii inuu wakti Cibaado inay yaro dhaafisay oo kale uu yidhi bahalada gebigoodaba gowgowraca. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka dalbaday imtixaankan ka weyn in la mariyo oo ah mulkan laa yanbagii axadan min bacdi. Nebi Sulaymaanka waxaasoo dhan agtiisa la dhigay, wuu guulaystay. Ilahay muxuu ku sifeeyey? Nicma alcabdu wawaritha Sulaymaanu wawaritha Daawuuda Sulaymaan may aheedahay mise wawaritha Sulaymaanu Daawuuda? May, wawahabnaa Daawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab baa Ilahay yidhi. Nebi Daawuud Sulaymaan baanu siinay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana maxaa la yidhi? Nicma alcabdu ayaa Ilahay ku tilmaamay, awaab inuu ahaa iyo nicma alcabd. Okay, noloshii la ibtixaamay wuu ku guulaystay, waxaa la siiyey darajada nicma alcabd. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebi kale. Nebiga kale wax kaloo Ilaahay Qur-aanka kaga sheegay ma jirto ilaa iyo inuu bukay oo jiifay mooyaane. Nabiyullaahi Ayuub Qur-aanka meel kastoo aad ku aragto bukaan baa laga warramaya. Sunnada Nebi Maxamedna, axaadiistay culamadu soo arooriyaan waxay tilmaamaysaa 18 sannadood inuu bukay oo jiifay oo xanuunsanayay oo la nacay. Isagana Ilaahay muxuu sifeeyey? Inaa wajadnaahu saabira. Maxaa ku xiga? Nicma alcabdu inahu awaab. Saleymaan wuu guulaystay baa la yidhi Nebi Sulaymaan, Nebi Ayuubna wuu guulaystay. Labadooda imtixaanna waa laba imtixaanoo kala nooc ah. Mid page-ka siyaasadda iyo mulkiga iyo maamulka iyo xoolaha loo dhiibay, kaasaa lagu itixaamay. Dabeetana wadadii taa laga rabay buu mariyey, umam dhan inuu islaamiyo, dad dhan inuu diinta soo, wixii laga rabay buu fuliyey. Waxaana lagu sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Ayuub isaga inta Qur-aanku inooga sheegay waa la itixaamay, lafihiisaaba lagu itixaamay. Isagu xanuun iyo dhib uunbaa ku dhacay, waa jiifsaday, waa la wada nacay, waa laga tegay, halkaasuu jiifay. Inii masaniya shaytaanu, halkaasuu Ilaahay bariyey. Ilahay wuxuu ku sifeeyey isagana inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Idan hadafka kama dambaystii waxa weeyaan, ma xaqiijisay Ilaahay addoonnimadiisii? Ha huwa imkaaniyaadka Ilaahay ku siiyey ku xidhanta imtixaanku. Dadka bar baa u haysta in khilaafo la dhiso un inaynu ku imtixaamino. Kuma imtixaamin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay laa yukalifu Allahu nafsan ila maa aataaha baa la yidhi. Nafna Ilaahay ma itixaamo wuxuu siiyey mooyaane. Inta laguu dhiibay adiga nolosha lagaaga soo beegay, page-ka ma dooratid, Ilaahay baa doora inaad madax noqon iyo inaad miskiin noqon, inaad maalqabeen noqon iyo inaad faqiir noqon. Adigu page-kaa dooran maysid, laakiin adigu waxaad dooranaysaa saad u maamulaysaa page-kaaga. Jawaabaha imtixaanka marka laguu dhiibo maxaad ku qoraysaa? Waxa aad ku qoraysaa baad ama ku faa-isaysaa ama ku dhacaysaa. Labadaa nebi Qur-aanku uu tilmaamay labadaba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Labaduba waa guulaysteen. Midi wuxuu ku guulaystay inuu bukaankiisu ku sabro oo Ilaahay daacad ugu ahaado, saa Qur-aanku inoo tilmaamay. Midina wuxuu ku guulaystay umam dhan inuu hogaamiyo oo jin iyo insiba leh oo shimbir iyo xayawaanba leh oo ciidamo ciidda ka badan uu wato. Walidalika ayuha alikhwa, cibaadaynu imtixaan ku nahay, cibaada ayaynu imtixaan ku nahay, inaynu Ilaahay caabudno. Cibaadadu waa min alfitra qofka bini aadamka ahi, laakiin liman tuwajah baad meesha taallown, yaad u jeedinaysaa xaggiisa. Dadka badh baa hawadooda caabuda. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah ayaa Ilaahay tilmaamaya. Waa min alfitra. Walidalik baa taarikhyahanada Plutarch, taarikhyahankii Greega hore ba waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: qad wujidat fi taariikhi mudunun bilaa xusuun wa mudunun bilaa qusuur wa mudunun bilaa madaaris, walakin lam tuujad abadan mudunun bilaa macaabid, buu leeyahy. Taarikhda bini aadamka marka la baaro, inay xafriyaad qod meel kasta samee, waxay dhahdaan waa la helay magaalooyin aan qalcada lahayn ama qusuur iyo daare waaweyn lahayn ama iskuulla ku olin, laakiin magaalo meel lagu caabudo aan lahayn lama haya bay leeyihiin. Dad waliba amaakin lilcibaada fi taarikh waa joogaa. Walidalik bu isaga laftiisa mar kale wuxuu tilmaamayey: ina madinat bilaa ardin taquumu calayha ashal min qiyaami dowlatin bilaa ilaah, buu lahaa. Magaalo aan dhulba laga dhisin, dhulba loo haynin lagu yidhaahdo dhis, Ayaa ka fudud, buu yidhi, dowladaan diinba lahayn in la yidhahda dhis. Noloshu aynu joogno waa imtixaan. Imtixaanka waxaa guulaystay ninka sidii la rabay uga jawaaba. Miqyaaska guushuna waa faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faas, qad aflaxa man zakaaha waman yutic illaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Miqyaas waa kaa. Miqyaasku maaha intaad xoola yeelatay, ma aha inta aad maamushay, maaha intaad magac iyo maamuus yeelatay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo meel joogaa saxaabadiisii qola soo maray, nin baa soo maray. Ma ra'yukum fi hada, buu yidhi. Marka waa ninkaasi muxuu idin leeyahay? Bal ka warrama. Waxay idhahdeen ninkani waa min ashraafi innaas, hada wallahi xariyun in khataba an yunkax wain shafaca an yushafac. Waxay yidhahdeen ninkani waa dee duqeyda magaalada, odayada reerku ka mid yihi, wuxuu mudan yahay hadduu ergo galo in ergadiisa la aqbalo, hadduu gabadh doono in loo guuriyo, yacni waa nin warkiisa hadduu hadlo bay yidhahdeen in la dhegaysto, saasuu mudan yahay. Nabigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Mid kalaa soo galay, meeshii soo maray, markaasuu kii kale yidhi: maa ra'yukum haada? Waarkaasna bal ka warrama, muxuu idin leeyahay? Waxay yidhaahdeen kani Ilaahay rasuulkiisiiyo waa min fuqaraa'i lmuslimiin de, kani waa wax mahaysatada muslimiintuu ka mid yahay. Hada xariyun in khatab an laa yunkax, wain shafaca an laa yushafac, wain qaala an laa yusmac, bay idhaaheen. Dee ninkani waa iska masaakiinta Ilaahay meelaa iska marmaraysa buu ka mid yahay, hadduu war sheegana nin cididheg u taagaysa oo dhegaysanaysa ma aha, hadduu reeraha gabadh weydiistana nin loo guurinayo ma aha, hadduu ergo galana ergadiisa cidi dhegaysan maysa, bay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu ku yidhi markaasi: hada khayrun min mil'i lardi mithli hada, mithla hada. Kaasi buu nabigu yidhi wuxuu ka khayr badan yahay dhulka muggii oo kan ah, kana idinku ammaanaysaan, dunida muggeedoo kaas ah, kaa miskiinkaabaa dhaama. Xadiiska Bukhaari wariyey, Muslimkana waa ku yaalla. Xadiidkaasi saxiix ahi waxa uu tilmaamaya dunida muggeed oo ashraaf ah oo magacyo maamuus leh, miskiin Ilaahay caabudaa isku dhaama baa la leeyahay. Waayo maqaayista bini aadamka lagu qiimeynaya lagu kala gedisan yahay. Miqyaaska dhabtee markaa wax lagu qiyaasaa wuxuu yahay, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: ruba ashcatha madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi laa bara. Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaala, ruba ashcatha, Nabi Maxamed wuxuu leey badan mid timihii boodhaysteen ama basaasaysan yihiin oo madfuucin bilabwaab ah, albaabada aan laga furin, dan cidi ka lahayn, laakiin low aqsama cala Allahi la abara. Waxaan jirin hadduu ku dhaarto, idhaha wallaahi baan ku dhaartay saasay noqonaysaa, Ilaahay dhaartiisa u rumeeyo ay sidii noqoto. Low aqsama cala Allahi la abara, Ilaahay baa dhaartiisa u bir yeelaya. Hadduu dhaarto idhaaha saasay noqonaysaa, sidii Alla ka dhigaya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qisaska Qur-aanka waxaa loogu talagalay inaynu ka cibro qaadano. Qolo qiimeynaysa nin dadkii ay la noolaayeena oo abhadiis iyo isla weynidiis iyo wixiisii muujistay. Qur-aanku waxaa ka rabaya Qaaruun oo soo baxay. Qaaruun waxaa laynagu yidhi qasnadihiisa lagama warramine, furayaasha qasnadaha ayaa cusba min annaas aanay qaadi karin baa la yidhi. Guruub dada furayaashiisa ma qaadi karaan, maaha adduunkiisa. Ninkaasaa wixiisii isku sharaxay oo macrad buu dhigay, uu kusoo bandhiganayo abhadiisii iyo wixiisiibuu soo bandhigtay isagoo meesha maraya. Dadkii markaa way eegeen ninkan iyo quruxdii iyo waxa ka muuqda iyo xoolo iyo nimco wuxuu haysto. Ilahi wuxuu leeyahy: qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii nolosha adduun doonaya. Hadafkoodii maxaa laga dhigay qolada tan? Ahdaafta bini aadamku ku kala baxaa. Ninka hadafkiisu yahay inuu beriis xoogsadaa, dee qiimihiisu waa beriis, ilan wuxuu noloshaba siistay habeen iyo maalinba wuxuu usoo jeeda waa inuu beriis helo. Marka noloshiisa waxay la qiimatay beriis.
Ninka hadafkiisu wax kale, qofka bini aadamkii ahdaaftu u nool yahay buu qiimaha noloshiisu noqonaya. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya baa Ilaha yidhi, kuwii nolosha adduun doonaya waxay yidhaahdeen: "Yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim," bay yidhahdeen. Bal ma nala siiyo, yaa layta, jeclaan lahaaye bay leeyihin, ama allamaanu hello waxa uu haysto Qaaruun oo kale. Qaaruun bay idhahdeen waa nin nasiib weyn. Ilaahay qolo kaluu tilmaamay, mawaasiinta kala gedisa bini aadamku wax ku qiimeynayo. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, qolada tan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay asxaabulcilmi, expertska inay iyagu yihiin, kuwii cilmiga la siiyey. Kuwii hore maxaa la yidhi? Yuriiduuna alxayaata addunya. Sifada wasfiga ay leeyihiin waa nolosha adduunba hadafkoodu ahaa. Qoladan dambe sifada ay leedahay waa maxay? Wa qaala aladiina uutuu lcilma baa Ilahay yidhi, kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen: "Waylakum, war hooggiine, thawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun." Idan dadka aakhiro ilaaba oo ah sida bini aadamku u badan yihi, ina haulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna alaakhira, kala bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira, ina haulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowma thaqiila. Waa basharku siduu u badan yihi. Dadka nolosha intay ka arkaan ay intan sokatay adduunkan un arkaya, qiimeyntooda ugu weyn inay noqoto waxa adduunkan lagu qiimeynayo. Wallahi ninkii hebela rag buu dhalo uu soo saar haye, laba injineer iyo saddex dhakhtar bay raggii noqdeen. Qiimeyntiisa ah dhakhaatiirta iyo injineerada iyo inta tan waxaa laga yaabaa saddex injineer aan kubkooda wayse marin inay yihiin, laakiin isaga way la wen yihiin ilaa ninkii dhakhaatiir iyo injineero. Waayo dhakhaatiirta iyo injineerada maxaa loo qiimaysanaya? Lacag bay heleen weeyaan. Haddii suuq xaadhka lacagtu ay qaali ahaan lahayd, isagaa laisku ammaani lahaa, ila lacagubaa la raadinaye, injineerka lagama barakaysto iyo tabiibka toona. Walidalik bini aadamku wuxuu hadaf ka dhigtaa bay ku xidhantay. Ilaahayna qiimaha dunida wuyna siiye. Waxayna yidhi: "Wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur," baa Ilaahay yidhi. "Yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaq falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur." Wardadow baa la yidhi, Ilaahay wuxuu yaboohay waa dhab ee falaa taguranakum alxayaatu dunya, nolosha adduunya yo idin kadinin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nolosha yare adduuniya ha ku dawakina. Rabbi wuxuu leeyahay isagoo qiimaha adduunina baraya: "Wamaa hadihi alxayaatu dunya ila lahwan walacib waina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun." Adduunku ma aha baa la yidhi cayaar iyo lahwi. Lahwiguna waa cayaarta dadka waaweyn oo lacibkuna waa cayaarta kuwa yaryar. Adduunku wax lagu madadaasho iyo lacab mooyaane wax kale maaha baa la yidhi. Ee daarta aakhira baa Ilaahay yidhi ayaa nololi jirtaa haddaa wax garanaysaa. Aakhira iyo adduun haddii laysu eego, Ilahay wuxuu leeyahy aakhira marka la yimaado: "Kam labistum fi lardi cadada siniin" baa dadka la weydiin doonaa. Waar dunida intii ay joogteen ka warrama. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadiin bay leeyihin. Maalin ama maalin barhkeed baanu joognay, ciddii wax tirinaysay hala weydiiye bay leeyihin. Ilaahay baa waa loo jawaabo, waxaa lagu yidhaahdaa: "In labistum ilaa qaliila." Kama foga saa sheegaysaane, wax yar baa joogteen baa la yidhi. In labistum ilaa qaliilan, in yar baa joogteen, low annakum kuntum taclamuun. Markaasaa lagu xigsiiyey: "Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun," iyo aayaadka kasii dambeeya. Adduunka guushiisaan sheegayna. Rabbi wuxuu ka warramayaa muslimiin guulaystay adduunka kan. Qolo Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. War kuwa mu'miniinta ha uma idin tusiyaa baa Rabbi yidhi tijaaro, business cadaabka lagaga badbaado.
Ilaahay rumeeya iyo rasuulkiisa, Ilaahay dartiina u dirira naf iyo maalba. Saas baa idin khayr badan baa la yidhi haddaa wax garanaysaan. Sidaa haddaa samaysaan, Ilaahay yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn, dalika alfawz alcadiim baa Ilahay yidhi. Haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay dembigiinu dhaafaya, jannana waa idin geynayaa iyo beero hoosteeda webiyaal dareerayaan iyo guryo fiican iyo beero nagaadi leh. Dabeetana Ilahay wuxuu uhi dalik ismu ishaare wax durugsan lagu tilmaama, yani lisharafiha bay baciid u tahay. Dalika alfawz alcadiim baa Ilahay yidhi. Kaasi waa liibaanta weyn baa Ilaahay yidhi. Kaasi waa liibaanta weyn. Wax kalena Ilahay wuu siinayaa baa la yidhi. Waxa kale maxaa lagu sheegay? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Iyada laguma darin dalika alfawz alcadiimka, kuma tirsana. Fawz alcadiimkii xaggaas ugu dhammaado. Ama waxaa leedin baa la yidhi wa ukhraa tuxibu, mid kaloo aad jeceshihiin baa la yidhi. Waa maxay kan kale aynu jecel lahay? Waa inaanu gaalka ka xoog badano. Nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Gaalkana inaad ka xoog badataan, waxna furataan, taana waa laydinku dari baa la yidhi. Iyadu markaa laguma darin inay ka mid tahay maxay guushaynu ka warramaynay. Inaanay guushaa weyn wax badan ka ahayn baan ku tusi. Qur-aanku qolo kaluu ka warrama. Wuxuu ka warramay qolo mu'miniinoo la gubay. Mu'min la gubay, mu'min la gubay ma guulaystay mise ma guulaysan? Bimiqyaasina dee waaba la gubay, soo maaha? Ilahay wuxuu ka warramay fi suurati Alburuuj dad mu'miniina oo nin boqora oo dictatora oo kibray intuu helay yidhi anaa rabbigiina, oo ay diideen oo yidhaha war annaga Ilaahay baa noo rabbiya, oo intuu godod qoday, dab ku shiday, midhmidh ugu guray, dhammaantood godkaa ku idleeyey. Oo sunnada nebigu waxay warramaysaa dadka sidii loogu gurayey ayaa qof dumar oo umuloo ilmo yar wadata isa soo dul taagtay, ilmihii bay u naxday. Xadiidka Nebi Maxamed wuxuu sheegayaa waa kuwii calayhi salaatu wasalaam dhowrkii qof ee yaraanta lagaga hadlayuu ka mid ahaa. Ilmihii yaraabaa hadlayo, wuxuu yihi: "Hooyooy, isbirii fa innaki cala alxaq." Hooyo, sabir, xaqaad ku sugan tahay. Islaantiina waa adkaysatay, kuwii la gubay iyana ku biirtay, waa la wada gubay. Dadkaa la gubay markuu Qur-aanku ka warramay fi suurati Alburuuj: waasamaai dati alburuuji walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabi lukhduud. Ilahay baa soo waday. Waxaa lagu gabagabeeyey: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Kuwii mu'minka iyo mu'minaadkaba gubay ee imtixaamay ee aan toobad keenin, Ilaahay albaabkiisa bal ka war. Dadkiisii inta la laayay buu weli toobad u ogolyihi. Kuwii dadka mariyey ee aan toobad keenin baa Ilaahay yidhi iyaguna cadaab xariiqa bay leeyihiin, cadaab waxguba. Kuwii la gubayna, in aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawz alkabiir baa Ilahay yidhi. Qoladaasina waxay leedahay jannooyin hoosteeda beera dareerayaan, laakiin dalika alfawz alkabiir ba. Qoladii hore maxaa la yidhi? Dalika alfawz alcadiim. Qolada tanna maxaa la yidhi? Dalika alfawz alkabiir. Guusha weyni waa taas baa Ilahay yidhi. Guusha kabiirka ahi waa guulaysteen. Maxay ku guulaysteen? Miqyaaska wuxuu ahaa faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz buu ahaa, soo maaha miqyaaska dhabtahay? Adduunkii ha ka yimaadaan, adduunkan waa dhimanuun, ama ha lagu gubo, ama sariirtaada ku dhimo, ama xabad ha lagugu dhufto, ama god ku dhac, waa dhiman. Saaad u dhimanaysunbaa kala gedisan, laakin you will die. Ugu dambayn waa dhiman. Ama miqyaaska dhabtahay waxa weeyaan markaad dhimato xaggaad u kacaysaa? Adduunkan intaad nooshay waad imtixaamantay. Haddaad xoolo leeday, haddaad magac leeday, haddaad maamuus leeday, haddaad miskiin tahay, haddaad wax garan, qof walba waa imtixaaman yihi. Wixii lagu siiyaad ku imtixaamantay iyo jawaabtaad ka bixiso. Mashaakir baa tahay, masaabir baa tahay, aday kuu taallaa. Haddii page-ka adagi soo baxo, ma sabirtay? Haddii page-ka nimcadii soo baxo, ma mahadnaqday? Aday kuu taallaa. Waad imtixaamantay uun. Waxaanoo dhamma waa wada imtixaan. Dadkunbaa labada imtixaan kala jecel, laakiin inta badan Imtixaanka adag baa dadku Rabbi u soo noqdaa. Imtixaanka nicmada ah inta badan dadku Rabbiba waa ilaaba. Kalaa ina alinsaana layatqaa, goorma? An ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay ku tilmaamay. Inay tani guultay maxaa tilmaamaya? Saxaabadiina saasay u arkayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kooxii u timi Carbeed, niman Carbeed baa u yimi. Dabeetana waxay idhahdeen, waanu islaamaynaa, waxaanu rabnaa inaad cid nagu darto. Ciddaad nagu darayso waxaanu rabnaa bay dhaheen rijaalan yucallimuuna, dadna bara alqur'aan wa sunna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabada ka mid ah oo alquraa nimankii la odhan jiraya, oo Anas ibnu Maalika xadiidka warinaya abtigii ku jiro, Xaraam ibnu Milxaan uu ku jiro, ayuu nabigu ku daray. 70-ka nini waa raggii ku caanka ahaa habeenkiina inay qur-aanka akhriyaan oo bartaan oo isbaraan, maantiina intay baxaanbay ama soo xaabaysan jireen biyaha masaajidkay soo dhaa, maantiina way shaqayn jireen, habeenkiina dad cibaadaystoo waxbartabay ahaan jireen. Xaabadiiyo waxaa intay soo guraan ayay iibiyaan. Ahlu sufaha dadka ee masaajidka iska joogaan waxba haysanba iyagaa quudiya. Nimankana waxba haysane xaabada soo guraya ayaa ahlu sufaha quudiya. Niman bay ahaayeen adduunkana xoogsada, aakhirana cibaadaysta, diintana si fiican u barto meesha jooga. 70 raggaa ka miduu nebigu ku daray. Wuxuu yidhi, qoladaa u taga oo dadkaa diinta usoo sheega. Dhexda markay marayeen baa qabaa'il Carbeed oo kale oo nimankii waa la qabqabtay, waa la laayay. Ninkii ka mid oo waraaq sida oo ninkii madaxda ahaa isla waraaq u dhiib ayuu is yidhi, waraaqdan baa Nebi Maxamed ii soo dhiibay. Mid buu xagga dambe uga diro, wuxuu yidhi, waran xagga dambe ka geli. Waraaqdii markuu is yidhi u dhiib ayaa mid xagga dambe ka yimi oo warankuu xagga kale uga saaray. Ninkan waa la khiyaameeyey, gaalaana khiyaamaysay, waana la dilay. Muxuu ku dhawaaqay markaa? Xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, fuztu warabbi lkacba buu yidhi, wallee guulaysti. Waaba lagu dilo, lagu khiyaameeyey, xaggaad guulaysata? Ninkan waa gaal baa dhakray, khiyaameeyey, waa la dilay. Haddana wuxuu ku dhaaranayaa fuztu warabbi lkacba buu leeyahy, Rabbiga Kacbada laan ku dhaartee waan guulaystay. Waayo wuxuu arkayaa hadafkii nolosha inuu xaqiijiyey. Waxyaa Ilaahay soo dejiyo Nebi Maxamed loogu sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadiisii, walaaladiin waa la dilay. Wa inahum qaaluu, waxaanay lahaayeen, allahuma abliq cana nabiyana anna qad laqaynaaka faradaynaa cank waradita cana. Ilaahu nabigeygii waxaad gaadhsiisaa inaanu kula kulanay oo aad raalli naga noqotay, annaguna aanu raalli kaanay, warkayagaa inaanu guulaysanay Ilaahu u sheeg bay leeyihin qoladii naga dambaysay. Nabiga gaadhsii, saxaabadiisi ay soo ogaato. Hadafka dhabta ee nolosha laga leeyay waxa weeyaan in cadaab laga badbaado, jannana la galo. Qofkaasaa guulaystay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba markuu saxaabada la galay, alcaqaba athaniya, bayca alcaqaba athaniya, heshiisyadii uu la gelayay ansaarta, ansaarta u timi meel xajkaabaa la isugu yimi, waa la wada hadlay, ballan baa lala galay. Ballankay nabiga la galeen muxuu ahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ballan kula galeen waxay naftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda ka celiyaan inay Nebi Maxamed ka celin doonaan. Keen gacanta baa la yidhi. Saxaabigii ugu yaraayo la socday, Ascad ibnu Suraara, yidhi, war jooga, jooga, war waa iska hubiya, waar barrita idin wax ka bedeli doontaana hubiya, maanta weli ballankuma jirtaane. Saxaabadii la socotay waxay yidhahan, war inan yar baa tee, iska dhow meesha, waa ninkii ugu daayaraaba, wiil yar baa tee, ka banay baa la yidhi. Saasaanu nebiga ballan kula galnay, maxaanu anana leenahay baa la yidhi. Nebi Maxamed muu odhan aniga dabaday baa madax noqonaysaan, wasiiraan idinka dhigaya, dowladdaa wax ka qabsanaysaan, magaaladiina caasimadda waddanka noqonaysa, midna kuma odhan. Wuxuu ku yidhi, lakum ljanna buu yidhi. Waxa ay ballan qaadeen haddaa fulisaan Laa dowladnimo, walaa waa guulaysanaysaan, walaa cid baas ka dhicin doontaan, walaa magaalo madaxdaa heli doontaan, waxba looma sheegin kale. Waxaa la yidhi waxaa leedihiin jannaa leedihin, hadafkiinii baa gaadheen. Waxay dhahdeen soo taa gacanta, marka waa kula ballamaynaa. Mar haddii arrinku yahay janno waa qaadanay bay yidhahdeen, ballankaan kula gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu janno sifeeyo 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 wuxuu leeyahay: ina hada lahuwa alfawz alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun baa ilahay yidhi. Ina hada lahuwa alfawz alcadiim, kaasi baa ilahay yidhi waa guusha weyn ee limithli hada falyacmal alcaamiluun, kaas uun ha u shaqaystaan baa la yidhi cidda rabta inay shaqaysataa. Amaa cidda khasaartay ee khasaaraha ku dhacday, qul ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin baa ilahay yidhi. Qul, dadka waxaad ku tidhaahdaa baa ilaahay leeyahy, Nabi Maxamed oo dadka waxaad u sheegtaa calayhi salaatu wasalaam, ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalik huwa alkhusraan almubiin. Kuwa guuldaraystay waa maalinta qolada hoogtuunbaa guuldaraysatay. Maalinta qiyaamaha qolada hoogta ayaa guuldaraysatay, khasaaro cadna kaasaa ah. Waxaan leenahay nebiyada dhammaantood way guulaysteen, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa nebiyadaa guulaystay qaar waa la laayey, oo Qur-aanku wuxuu sheegayaa nebiyo badan oo la laayey, qaarna way xoog bay yeesheen oo ummad badan baa raacdo, dowladay dhiseen oo caynkaasi. Laakiin waxaasoo nebiya, bale nebiyadaasi qaar baa waxaa la tilmaamayaa, taariikhdu ay sheegtaa, inta madaxa laga gooyo in dumar xun loo hadiyeeyey. Waa nebi madaxii. Waxaan maanta aynu dhacdo dunida ku arkaynaa taarikhda bini aadamka hore usoo wada mareen, maaha wax cusub. Taarikhda bini aadamku mararka qaarkood baa la yidhaha waa bayjaj soo noqnoqdo un. Waxaan oo dhan horaa loo arkay: nebi la dilay, nebi madaxa laga gooyey, nebi la xabsiyey, nebi la xidhay iyo nebi la raacay, nebi guulaystay, nebi xoogaystay, intuba taarikhda way soo mareen. Qur-aankuna intaba uu ka warramaya. Reer Banu Israiil maxaa lagu tilmaamaya? Fariiqan taqtuluun, waa ambiyo ayaa la leeyahay, qeybna waa disheen, qeybna waa beeniseen. Nebiyada caynkaasiya fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun ilahay ku tilmaamayo, waxaan leenahay dhammaantood waa guulaysteen, waayo hadafkii ay u noolaayeen bay xaqiijiyeen. Qofku inuu dhintaa wax weyn maaha, qof waliba uu dhiman, laakiin waxa weyna hadafkaad nolosha ka lahayd inaad garato. Qur-aanka waxaa ku soo arooray marka ee fawska ka warramaya, Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr iyo toban aayadood oo kala gedisan bay kusoo aroortay dalika alfawz alcadiim iyo dalika alfawz alkabiir iyo dalika alfawz almubiin. 13 aayadood oo Qur-aan dalika alfawz alcadiim bay kusoo aroortay, hal aayadina dalika alfawz alkabiir bay kusoo aroortay, laba aayadoodna dalika alfawz almubiin bay kusoo aroortay. 16-ka aayadood ee alfawz alkabiir alcadiim almubiin kusoo arooray, 16-kuba aakhiray ka warramayaan iyo janno un. 16-kuba waxay sheegayaan guul Qur-aanku uu ku sheegay waa qofku faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna markuu tago. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar, dalika alfawz alkabiir baynu soo maray. Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah wadalika alfawz almubiin. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fayudkhiluhum rabuhum fii raxmatih, dalika huwa alfawz almubiin. Saddexdaa aayadood baa labana mubiin kusoo aroortay, midina kabiir kusoo aroortay. Amaa waxa kaloo dhan, afamaa naxnu bimayitiina ila mowtatana aluula wma naxnu bimucadabiin ina hada lahuwa alfawz alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun.
Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Tilka xuduud allah waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu janaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Waxaa aayad Qur-aanka kusoo arooray, 16-ka aayadood ee alfawz kusoo arooray, ama cadiim daba taalla ama kabiir daba taallo ama mubiin daba taallo, intuba jannay ka warramayaan. Markaasoo qudhaa la guulaystay. Erayga fawska iyo mushtaqaadkiisa waxa ka dhambalmo oo dhami 31 meelood buu Qur-aanka kaga soo arooray. Lafdu lfawz iyo mushtaqaadkeedu 31 meelood bay kaga soo aroortay. 31-ka afar meeloodoo kamidaba alfaa'izuun ay kusoo aroortay. Afarta meelood ee alfaa'izuun kusoo arooray, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: aladiina aamanuu wahaajaruu wajahaduu fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim acdamu darajatan cinda Allah waulaa'ika hum alfaa'izuun yubashiruhum rabuhum biraxmati minhu waridwani wajanaatin lahum fiiha naciimu muqiim khaalidiina fiiha abada ina Allaha cindahu ajrun cadiim. Mowdaca labaad Ilahay wuxuu leeyahy: inii jazaytuhum alyowma bima sabaruu anahum hum alfaa'izuun salaamun calaykum bima sabartum fanicma Cuqba daar ilah laga gaadhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mowdaca saddexaad wuxuu ku tilmaamayaa: inama qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum lmuflixuun waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayataqih faulaa'ika hum lfaa'izuun. Laa yastawi asxaabu nnaari waasxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Afarta aayadood ee faa'izuun kusoo aroortayna afartuba jannay ka warramayaan. Idan Qur-aanka haddaad dib ugu noqoto, guul Rabbi uu sheegay, Rabu samaawaati walardi baa inoo sheegaya guushu maxay tahay, success maxay tahay, najaax, fawz, guul goormu qofku gaadhaa? Wuxuu gaadhaa qofku markuu ku guulaysto inuu naarna ka badbaado, jannana uu galo buu ku guulaystaa. Ayuha alikhwa, meel aan laga gaboobeyn oo laga dhimanayn oo lagu waarayo oo waxaad doonto aada helayso, waxaad tamanadaba aad helayso oo waasici waa janno. Adduunka noloshiisu munaqasaadka, waxyaabaha qadhaadheeya ma weydo. Waad xoojin xoojino, markay xooluhu kugu bataan ayuunbaa dhadhanka lagaa qaadayo, dhakhtarunbaa ku odhan kaana ha cunin, kana ha cabin, kana caynkan, layslama helo. Waad yaraano xoog badnaano, wax walba waad liqi karaysaa, waxaad liqdaba waad waayi. Adduunku iska noocaa un. Adduunka intaad joogto waad imtixaamantay un, isku dhamma lagama helo. Meesha la guulaysto marka la tago waa aakhiro. Miqyaaska dhabtee noloshuna waa kaa. Laakiin dadku markay bulsho aan laysku diinahay inaad la noolaato, oo bulsho aa kala hadafta inaad la noolaato, oo dadkao dhan oo meel wada socdo una aad aragto, ama xoola ama magac ama wax wada raadinaya, waxa laga yaaba marka dambe adna istraa war male halkay ku jirtaa, male xaggay ku jirtaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay qofka muslimka ahi maqaayiis ilxayaa inaanay ka qaldamin, waxa nolosha lagu qiimeeyo. Waxa laga yaaba haddii lagu yidhahdo saacad caruurta Qur-aan u dhig, saacaddii aad Qur-aanka dhigaysa haddaad meel kale yaro shaqo kasoo hesho oo saacaddii £30, £40 ay tahay, malaa halkan Ingiriiska 40 kaba ma gaadhee. Waxa laga yaaba qofku inaa waar anu shaqaa soo yara hele deb wadaadka loo dayday Qur-aanka sii dhiga. Sababtu waa maxay? 40-ka pound baa jannadii ka qiimo batay hadafkaagii weynaaye aada u socotay £40. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof leh, sheekh, dee shaqadii iyo salaadiisu waa fiqi weyd oo meesha lama ogola in la tukade, bal haddii aan isku dardara ka waran. Yacni shaqadaa kala xoog badatay salaadii, maqaayiistii baa qaldantay. Qofka bini aadamkaana haddii caliberku kaa lumo, waxa wax lagu qiimeynaya, wax lagu miisaamaya, wax lagu eegaya, hadduu kaa lumo, kaa qaldamo, noloshoo dhan baa mulaaqmaysa. Qofka mu'minkee dhabta ahi waa inuu gartaa hadafka dhabta uu socdaa meeshuu yahay, goortu khasaaro dhaba galayna inay tahay.
Markuu naar galo. Guul dhaba goortuu helayna inay tahay markuu janno galo, walow ha la gubane. Waxaa Qur-aanku inoo sheegay kuwo la gubay oo haddana la yidhi maxay? Dalika alfawz alkabiir. Inta la gubay ayaa Ilaahay leeyahy dalika alfawz alkabiir, waayo hadaf alxayaa bay ku guulaysteen. Noloshu markaa hadaf haydin yeelato, noloshu hadaf ka yeesha aa xaqiijinaysaan, hadafka aad xaqiijinaysaana ha caddaado. Wax kastoo nolosha aad qabanaysaa markaa waa inaad iska weydiisaa: hadafkayga muxuu ka gooyaa, intuu jaraya? Wax kastoo meeshaad u socota wax weyn ka taraya qofka bini aadamka u qaataa. Maalan, dadku inuu shaqo fiican wada helaa oo raadinaya, markaasaad iskuul galaysaa, jaamacad galaysaa, kan kasii baxaysaa, kan kasii, waxaasoo dhan waxaad u socotaa hadaf a maxay? Shaqo mustawaheedu xadka iyo si aad u gaari lahayd baad waxaan oo dhan usoo martay. 20-kan sane waxbarashaa waxaad ugu jirtaa shaqo mustawaheedu uu kaa yahay inaad gaadho. Ka waran janno mustawaheed inaad gaadhaa, maxay u baahan tahay markaa? Shaqo caynkeeya. Limithli hada falyacmal alcaamiluun baa Ilahay yidhi. Intuu janno sifeeyey, taas oo kale baa Rabbi yidhi ciddii doonaysaa ha u shaqaysata baa la yidhi. Kaa ciddii doonaysaa ha u shaqaysato. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun baa Ilahay yidhi. Kuwa nolosha loolamaya, bini aadamku nolosha inuu loolamo waa ka mid, laakiin xaggee loo loolamaya? Ma madaxnimada, ma lacagta? Loolanku waa xaggee? Ilahay intuu janno sifeeyey buu yidhi wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Kuwa loolamaya taa ha u loolamaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay erey qura oo ah nolosha waxa lagu qiimeeya miqyaaska aan isla garanno. Rabbaana inoo sheegay, wadaadna kama sugayno, cid kalena kama sugayno inay sharaxda. Qur-aankay si cad ugu taalla. Ilaahay baa yidhi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwii guulaystay in Alla inaga dhigo, noloshan macnaheeda cidda fahamtay in Rabbi inaga dhigo subxaana wa tacaala, hadafkay nolosha ka leenayna in Rabbi inoo saxo, inuguna hanuuniyo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
السلام عليكم شيخ مصطفى.
السلام ورحمة الله. خير.